Hadda Xamar matalan caasimada guud ahaan iyo dalka guud ahaanba waxaa bilaabatay awoodda iyo soo noolashada Shabaab. Waxaa keenay quuskii ay quusteen iyo niijabka shacabka ku dhacay oo dowladdii ay islahaayeen naftiin iyo maalkiin ay badbaadin doontaa islahaayeen oo hebaga badan u qabeen oo farxaddii aad ogeydi ku soo dhoweeyeen, yaa shacabkii hamigiisa dhintay. Ayagaa marka waxay is yidhaahdeen in naftooda iyo maalkooda ka badbaadsadaan oo shabaabkii maaragtay iska basariyaan oo iska tuugaan oo lacagaha baadka looga qaadaya iska bixiyaan iyo shacabkii go'aansaday oo dowladda ay wax u sheegayaan marka ay waayeen. Marka heer waxaa la gaaray hadda dadka magaalooyinka jooga in laga xukumo tuulooyin shabaabka degan yihiin. Wax qarsoon ma aha. Ganacsatadeeni ma diidi karto, hooldhaqatada ma diidi karto, waayo hadday diidaan kama badbaadahayaan, waa la dilayaa. Dowladdii laga rabay waxaas inay ka hortagto oo yacni sirta dalka hesho, yacni meelaha joogaan shabaabka looga tago, wixii nabad oggolaado si soo dhiibi maahan, waxa kale tallaabo laga qaado la rabay. Maalin kasta maahan warar waxaan maqlaynaa oo maaragtay lanoo sheegayo oo waxna ka jirin. Walaalayaal, golaha shacbiga waajibaad gaaraya saaran. Waad ogtihiin shacbiga haddii marmar xildhibaanada waxaa lagu eedayn jiray mar kasta mooshin ay wadaan xukuumad ayagaa dowladda ka shaqayn weysay, saasaa laga barbaqaami jiray markii xoogaha xildhibaanada wax adkeeyaan. Hadda waad ogtihiin waxaa bilaawday xildhibaanadii ma kala tageen, dowladdii wax la hadlaaya malaha maya, dalkii gacantu ka baxay shacabka hadda saasuu leeyahay. Haddaad ogtihiin haddii kale sideedii been la dhadhoobay wax ma tarayso. Waxaa la rabaa in arrinta run laga dhigo. Walaalayaal, waxaan ognahay in maaragtay maanta dadkii Xamar ka baxaya mase soo galayo, koow horta waxay ka wareeganayaan. Markii hore waxay bilaabeen in dad dariiska ciidamada qaba ka wareegtaan oo duurka maraan meel shabaab jooga ayma la weydiiyo. Ciidamadaas waxaa la rabay in ciidamadii dareeska qaranka watay, ciidamada ma wada xuma, waxaa la rabay ciidankaas dishibliinkiisa in la saxo oo ayaga megantooda la galo rabay. Taas waxbaa laga qaban waayey. Tii waxaa ku xigtay in shacabka kalsoonida la dhumiyo. Waxaa soo bilaabatay marka haddana in ayaga dacwooyinkii loo gudbiyo, ciddii guri isku haysato, wixii wax isku haysto, in garsoorkii dowladdii oo la arkaayo oo taagan ayaga loo dacwoodo. Waxaasan maaragtay marna dareenkeedii iyo sidii looga bixi lahaa wax ka hadlaayana ma arkaysid. Dhaqaalaha lagu leeyahay oo shabaab maanta yacni ku soo dalka ku qabsan rabo waa dhaqaalihii ummadda Soomaaliyeed, dibadda loogama keenin. Qofka diidi karana ma laha, ayagaa canshuur baada ka qaadanaya dadkii, dhaqaalihii dalka dhan ayagaa la wareegay. Waxaa rajo kaga jira maanta inay caasimadda maaragtay ku soo bilaabaan dagaal. Marka amnigaas waxaan isleeyahay walaalayaal, waxaa kale dhacday guddi waxaa jiray, mase guddi amni ha la yidhaahdo mase gol amni ha la yidhaahdo oo dhisnaa, inkastoo xildhibaana sheegayaan baarlamaanka ansaxaynin, laakiin waxaa jiray guddigaas dhammaan dowlad goboleedyadii iyo madaxdoodii iyo madaxdii federaalka isku xirnaa si yacni dalkii dhan ammaankiis looga wada tashado. Waxaad ogtihiin dowladdii federaalka iyo dowlad goboleedii waa kala tageen. Annagu ma nihin dowladdeennii dowlad goboleedkii Muqdisho uma nihin, waa dowladdii dalkaa nahay. Haddii dowladdii federaalkii iyo gobolladii shaqo isku lahayn oo maaragtay haddana yacni cid ku barbaleemsana ma u jeedno oo arrintaas sidii wax lagu xallin lahaa, walwalayaal dhibaatadaasa dhacday se looga baxaya cid lama arkayno. Haddii marka gobolladii iyo aan wada shaqaynaynin, see dowladdii ku soconaysaa oo la lahaa 2021-da qof iyo codkiisaan gaarsiinaynaa oo waddanka nabad yahay ayaa lala leeyahay idaacadaha, magaalooyinka lama aadi karo, waa la kala tagay, see ku dhici kartaa? Walaalayaal, meeshaas waxaa noo muuqda meel cidla ah in la isku madhadaalinayo. Marka sidaa daraaddeed, maadaama amnigiisaas yahay guud ahaan dalkii, gaar ahaan caasimaddii halkaas marayso, jididkii halkaas ay marayaan, nidaamka gudaha caasimadda waxyaalaha dhibaatada gaarsiiya waxaa ka mid ah, waad ogtihiin tababarka booliiska la siiyo iyo tababarka nabadsugidu la siiyo labay kala yihiin. Booliiska waxaa la baraa xuquuqul insaanka, sida shacabka loo badbaadiyo, si hantidiis loo badbaadiyo, nidaamkaasaa la baraa shacabka inay kala badbaadiyaan, ayagana iska badbaadiyaan, si kii dadka dhibaato ku hay in ka soo qabtaan. Nabadsugidu waa ogtihiin arrimo khatara kale la baraa iyo qaranka ilaalintiis iyo cadowga sirtiis inay helaan, iyo hataa marmar hataa dowladda waxaa jirta waxyaalaha qaarkood hataa in maaragtay la sharqoolo waa ka mid yihiin tababarkeeda. Darhaad waxaa dhacday hadda xildhibaankii hore ayaa sheegayay Ciidadan sida u dhisnaa oo samanaar la siinin oo yani astaamihii booliisku, yani shuruudihii booliiska, tababaradii booliiska, wuxuu booliis yahaban la barin oo nabisugu tababarnaa, yaa macal taliyahooda waxaa la yidhi maanta laga bilaabo booliisa tihiin. War waxaas intaa lagu arkay adduunka yaabana la yaaba yaaba. Ma annaga dad badawiyana baan nahay, 50 sano kana dowlad noqonay oo ma halka ma dadkeen halkaasay hadda marayaan oo mas'uuliyiinta ma dareemaan maya in lala yaabahayo oo dad khubro ahoo Soomaali ay joogaan. War haddii lala rabo in booliis laga dhigo, hal sano tababar ma la geliyo, 6 bilood hataa ma la geliyo, oo markii booliiska la baro ma laga dhigo, see loola jeedaa? Oo qofkaas booliisna muxuu ka yaqaanaa oo dembibaaro ma noqon karaa oo booliis ah? Walaalayaal, anigu waxaan u jeednaa dhaliil aan caadi ahayn oo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha xaggooda nooga socotaan oo yani ka muuqataan u jeednaa. Xaqiiqdii ujeeddadaana maaha maanta in dalkan dib u dhac ku dhaco ama la isqa qabsado, ma rabno. Laakiin Sayid Cali wuxuu yidhi radiallahu canhu: "Man sakata can ilxaqi fa huwa shaydaanun akhrasun." Qofkii xaq arkaayo ka aamuso waa shaydaan aflaawa ah. Waxa maanta muuqda haddaan ka aamusno, shacabkiina soo dooradina waan khiyaanaynay, dalka anagana waan khiyaanaynay, waxaana noqonaynaa dad maaragtay aan mas'uul qaadi karin baan noqonaynaa oo munaafiqaynahayo. Waxaan u jeednaa mas'uuliyaddii loo idmaday madaxda inay gabeen yaan u jeednaa, oo dalkii maanta ku noqon rabo in Shabaab dib noo qabsado, in adduunyada hemigii ku jiray oo deemaha lanaga cafina, dhaqaala lana siina la dhahaa, in maaragtay maanta adduunyadii yani naga joogsato. Waxa soo socda waa loo jeeda, waan la socdaa. Shalay iyo ugu dambaysay shirarkii hadda socday oo dhan, markii dowlad goboleed dowlad kala go'een, adduunyada waa joojisay. Waxaasoo dhan waa ka warqabnaa, cid ku aaminaysana ma laha. Dowlad goboleed Xamar ma nihin. Haddii madaxweynihii maaragtay Boosaaso iyo maaragtay Dhoobley dhexdoodii markiis ku soconaynin, see ku yahay madaxweynihii dalka? Haddii laga gardar dadkii gali lahaa gartaas, haddii maamul goboleedyada gardaran yihiin oo ayaga dalka duminayaan, dadkii toosin lahaa annaga waay. Haddii ayagii shuruudihii iyo dastuurkii ku xadgudbeen madaxdii federaalka oo ayaga dalkii duminayaan oo federaalkii kala dirayaan, dadkii qaban lahaa waa dadkan. Laakiin inaan iska fafadhino oo waa la kala tagay idaacadaha kama maqalno, waana baarlamaankii jamhuuriyaddan annagu aan nahay macal golaheeni aqalka sare, golaha sare had aqal tallaabay bilaabeen, ku mahadsan yihiin. Inaan iska fafadhino oo dalkii saas ku socdo, walaalayaal, nama anfacayso. Aniga waxaan qabaa waajibaadkana saarno dastuuriga aan gudano.